Waryaadahen, hello, hello, waryaadahen, waa Qumayo Xor Xildiid. So maalintii dhawey toole yaa sheekadii waxaynu sii wadaynaa, sheekadii ku saabsanayd naagtii Echo. Shalay toole baan laba video soo dhigay. I know codku inuu yar gaaban yahay, balaakiin dhegtiina isticmaala dee ama headphone gashada. Sometimes waxaan arkaa un codkiio iska daciifa. De waxaana waana sidaan u hadlo, waa inaan qayliya haddii kale. Okay, so maalintii dhawey toole waxaan ku dhaafnay, waxaan idhi sheeg naagtii Echo baan idinka sheekeynaya. Echo waa ayo? Echo waxa weeye codka kugu soo laalaabta, yeah. Waxaan idhi dad badanoo waxaan arkaya codkii kusoo wax kusoo celinaya. Markaasaan idhi adduunkii oo dhan wallahi wada echo bayba noqotay. Waxa weeye qol madow bay ku wada jiraan oo hadalkoodii baa kusoo laalaabanaya, ma fahanteen? Markaas iminka sheekadan adduunka ka socota, ya sheekadani waa tiyaatar adduunka. Adduunku waa tiyaatar weyn oo lagu jiro, ma fahanteen? Tiyaatar weyn inaguna waynu ku dhex jirnaa. Culture kastana sheekada, sheekooyinka ama sheeko xariirooyinka sibaa loogu sheegay, inaguna sibaa laynoogu sheegayaa. Marka waxaan oo dhan haddaad u fiirsatid, qolabalba sibay sheekada u turjubaysaa, sibay sheekada u qaadanaysaa, oo dee iyaguna waxay ku darayaan intay ku dari karayaan, ma fahanteen? Marka haddaad rabtid, wallaahi bilaahi, horta adduunka inaad fahantid ama tiyaatarka gamekan la ciyaarayo, ila qof kastaba meel kastaba game baa laga ciyaaraya, waxaad ku dib ugu laabatiin sheeko xariiradii Soomaalida, ya especially de I know Soomaali baa layahay, waxba lama akhrinayo, ma fahanteen? Marka waxaad dhegaysataan Qarni Joog oo Idaaja daadihinayo. Wallaahi codkiisa is nice, sheekooyinka si fiican buu kugu fasirayaa. Markaad sheekooyinkaas si fiican u fahantid baad waxa Qur-aanka ku qoran iyo sheekooyinka adduunyada kale ay isweydaarsanayso aad fahmaysiin, ya haddii kale wallahi waxaad noqonaysiin meel mugdi aad ku dhex jiraysiin, no faynus, yaa laydh ma jirto. Horta in yar anigu waan issharaxo. Anyways, maadaama adduunku tiyaatar weyn yahay, wax kastaba habdhismeed bay ka bilaabantahay. Habdhismeedka adduunku ku dhisan tahayna, xitaa hadday bildhinayo diin iyo wax kasta noqotona, maskaxdaa laga keenaa, ma fahanteen? Halkaas ay ka timaadaa. Markaas waxaasaa dadku ay kala baacmushtaraan, ya the arts. Laakiin like saan anu beri hore baa idinku sheegay, inaga artskii baa laynaga dilay, ya creativenimadiii baa laynaga dilay. But anigu maadaama oo Shakespeare aniga i dhalaya, Sheekh Subeer, ya iyo dee reer Xuseen i dhaleen, reer Xuseenna waa ayo? Hello, ya maxaa la idhaahaa, aftaannimada xaggan ka keenay, ya wuxuu fiirsiga, ya wuxuu fiirsiga garxajisnimada xaggan ka keenay. Waxbaan idin sharaxaya, echodan iska daaya, ya saad echonimadan uga baxdaan baan idin sharaxaya sheekadu halkay ka timid. Markaasaad si fiican u fahmaysiin ood iska daynaysiin waxaad kusoo celinaysiin oo aad dee aqli la imanaysiin ama creativennimadii aad keenaysiin. Anyways, Shakespeare-nimadii in yaraan ku daro, yaa maadaama imika London deganahay, sheeka baa soo bixi doonta imika ku saabsan ninkan wadankan hogaaminaya. Wallaahi bilahi, maaragtay iminka meelaha intaan July intaan la dooranin baan idhi, alla ninkan magaciisa Kir baa la yidhaahaa. Kirna waa maxay dee? Kirna waa markuu dameerku labada lugood dambe taago, ya ninkani inuu labada lugood uu taago ayaa soo bixi doonta. Marka taas ka warsuga. Intaasina waa kaftan, ya Shakespeare kaftan wey. Okay, haye, markaynu kaftanka ka soo gudubno, ya iminka anigu Muuse dhow baan dirayaa, ma fahanteen? Dhow waa maxay horta? Dhow waa maxay? Dhow waa qaylo, qaylo weeye, yaa qaylo aan caadi ahayn, meaning waxbaa soo socda ee waxaa iska ilaaliya weeye, because adduunkani waa wada baac mushtarnimo ayaa laysku haystaa, ama maritime law wax la yidhaaho, yaa biyaha layska soo gelayaa. Marka Berberana waa suuqa ugu weyn bay ahayd adduunka, iminkana waa suuqii Badda Cas, ya Xamarna iminka waa taa la qabsanayo ama waaba la qabsaday already, ya Xamarna meeshay u dhowdahay iyaduna la dabacmushirkeedii iyo la macaamili jirtay. Marka labadii meeloodba waa laynaga soo galay, ma fahanteen? Suuqii waa laynaga qabsaday, badankana inagaa dhiibna iyo dad inaga inaga tirsan baa dhiibay waxoodii, ma fahanteen? Marka tani waa Muuse dhow weeye. Nebi Muuse markaad sheekadiisa dib ugu laabatid, waxay idhaahaan magaca Muuse markay micnaynayaan, waxay idhahaan waa biyaha, waa kii biyaha kasoo dhex baxay ama biyaa laga helay, soo biyay ku saabsan tahay, ma fahanteen? Muuse dhowduna waa maxay? Waa waxaan iska moos, maxaad moosaysaa? Daad kugu soo socda waa inaad iska moostid weeye, ya marka Muuse dhowdu waa daad baa idinku soo socdee, ya waxaan iska moosa weeye oo aqli yeesha, ma fahanteen? Intaas waa intaas, waa warning weeye. And echo Naagtii Echo aynu dib ugu laabano. So anigii video soo dhigay ku saabsan narcissist iyo Echo. Ya, waa Echo nin narcissist ayay jeclaatay. Ya, ninkaasna isagaaba dee khatar ismooday oo dee geesiga adduunka ismooday oo naagtiiba wuu daryeeli waayey. Ya, marka isna suu isku daawanayay meeshii ku dhammaaday, iyaduna waxay noqotay Echo, waxay noqotay naag codka dadka kale un kusoo celiya. Ya, abilitygii ama dee creativitygii iyadu wax ku fahmi lahayd oy dee wax creative ku noqon lahayd ayaa laga qaaday. Ya, maxaa looga qaaday? Marka sheekada aynu fahansiiyo waxa looga qaaday. Waxay ahayd naag hadal badan bay ahayd, ya, oo mar kastana sheekada waxay ka dhex jiidi jirtay Hera. Herana gadaal baa idinka macnaynaya. Waxay ahayd boqoradii boqortooyooyinka oo dhan. Ya, marka markastoo naagtaasi wax ka hadlayso, ya, ayay hadalka ka soo jiidi jirtay, soo dhex geli jirtay. Ya, markii dambe Hera gadaal waxay ka ogaatay naagtani waxay caawinaysaa ninkeedii Zeus. Zeusna waayo? Zeusna wuxuu weeyey boqorka boqorka ugu weyn. Ya, inagu Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa Raage. Ya, waa Saturn. Wax kasta oo imika dee ku saabsan bacmushtarnimada oo dadku raacaan, ama doon hadday tahay ama markab hadday tahay ama hadday diyaarad tahay, meel kastaba, ama diin hadday tahay ba, black box baa jira, soo maaha? Ya, marka waa Zeus, waa sidaa weeye. Zeus waa rag oo dhan weeye. Ya, iyo meesha ay dadka ku qufulaan, boxka dadka ku dhex ridaan, ma fahanteen? Ya, inaguna Raagaynu u naqaana, waa halka magaca raggaba laga keenay. Marka Zeus waa nin naaga badan jecel buu ahaa. Ya, maxay ahayd heestii Saado Cali qaadi jirtay? "Raggu naaga jecela, dumarkuna u roonaa." Ya, way naaga jecel yihiin. Ya, balaagahaas baa ultimately noqonaya wixii iyaga dee jabin lahayd, soo maaha, haddaad u fiirsatid? And so marka Hera buu qabay, isla xaaskiisa Heray ahayd. Marka kolba naag buu u tegi jiray. Marka waxay Hera ogaatay naagtan Echo hadalka waxay la hadal badan tahay ile ninkanay Heray jeedinaysaa oo ninkan wixii uu samaynayay ka jeedinaysaa. Markay saas u fahantay, waxay go'aansatayba, ya, inay naagtan hadalka badan ka qaado, maxaa la yidhaahaa, abilitygii ama dee siday wixii original iyadu hadal original u keeni lahayd bay ka qaaday. Marka waxay noqotay qof kusoo celceliyo uun hadalada dadka kale. So waa waxaan imika baraha bulshada ka socda. Ya, waa waxaan imika society badankoodu meel kasta ay noqdeen, wixii bay kusoo celcelinayaan. Sheeko dhacday unbaa haddana dib loogu soo celinaya, wax cusub maaha. Marka naagihii baa imika wada Echo iska wada noqday, raggiina waxay iska wada noqdeen wada Zeus oo wade kolba naagay jecel yihiin, soo maaha? Ya, qaarkood kolba naagay jecel yihiin, waxayna kusii darsadeen narcissisnimada oo dee iyagaaba iscaabudayba iminka oo isjeclaadayba, hoo nin geesiyaanahay. Ya, marka waxay noqotay society dee aaban ismaqlayn oon isdhegaysanayn oon isfahmayn, ma fahanteen? Marka aynu sheekada waan sii wadayaa. Echo, ya, iyo Hera baa idin macnaynayaa iyo waxyaalo kale oo saxmad ah keenaya, ya, oo saxmadu xaggay ka bilaabantahay iyo tufaaxii dee la cunay, ma fahanteen? Ma tufaax buu ahaa mise roman buu ahaa? Idinku macneeya.